Caawa farxad iyo fursad weyn bay inoo tahay inaynu ka soo qayb gallo xafladdan qiimaha badan ee loo qabtay khatimgii tafsiirka Qur-aanka ee Sheekh Maxamed Cali oo halkan muddo ka waday. Wax loo damaashaado iyo wax la weyneeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa u weyn, wax ka weyni ma jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisu waa kalaamkiisii uu ku soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, markii Qur-aanku uu soo degaayey ee rasuulka lagu soo dejiyey, asxaabtu Qur-aanka waxay kala kulmayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Qur-aanka loo soo dejiyey in la rumeeyo oo hadyiga iyo hanuunka Qur-aanku uu ku baaqaayo laga dhimbil qaato. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Tafsiirka Qur-aanka dee taariikh dheer buu leeyaho, u banbixi maayo. Culimo fara badan oo ajilla ah oo diinta aqoon u leh baa meesha fadhida, laakiin waxaa rasuulka loogu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam in dadka uu gaadhsiiyo oo uu u fasiro oo uu bayaaniyo. Tafsiirka hadafka iyo ujeeddada laga leeyahay waxa weeye min laduni saxaaba ilaa yowmina haada, hadafka laga leeyahay waxa weeye kashfu macaaniihi wa bayaanu maqaasidihi. Qur-aanka in la fahmo oo la garto macaanidiisa iyo hadafka Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Wixii saxaabadu ishkaal ka galo ama ku adkaada, rasuulka ayay ula noqon jireen calayhi salaatu wasalaam. Marka tafsiirka koowaad ee Qur-aanku wuxuu ahaa tafsiiru alqur'aani bilqur'aan, in Qur-aanka Qur'aan lagu fasiro. Tafsiirka labaadna wuxuu ahaa bayaanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo akbaru mufasir wa awsacu tafsiir wuxuu ahaa tafsiirkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo tafsiir keliya maahe, waa bayaan. Haddaan sunnaha rasuulku jirin calayhi salaatu wasalaam, dee fahamka Qur-aanka aynu fahamno iyo dhimbiil qaadashada aynu ka dhimbiil qaadanayno Qur-aanku aad iyo aad bay u adkaan lahayd. Wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Marka culimo badan baa joogta, waxaan jecelahay jiilka soo koraaya tafsiirku wuxuu la kowsaday soo degitaankii Qur-aanka in la fahmo. Maraaxil fara badan iyo tadawuraad fara badan buu soo maray oo aan ereyo kookooban iyo xaflad gaara midna aan lagaga soo geyoomayn. Marka waxaan u kacay un sheekhana inaan u ducayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka inuu ugu daro isaga iyo tiimka culimada ahee la daadiinayay garab taagnaayey masaajidka Daarusunne muxuu ahaa la joogay, oo walaalkay Sheekh Cabdilaahi Axmed uu ugu horeeyo taageerayaashiisii. Jiilka soo koraaya waxaan ugu baaqaynaa, war Qur-aanka iyo culumta diintu dhammaanteed waa qori isu dhiibe, kaalintiinnii baa la joogaya, u diyaargarooba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.